Maaraya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Somaliland ayaa xukuumadda waxa uu ku ammaanay sidaa ay isaga xil saartay sidii loo soo afjari lahaa colaadda deegaanka Ceelafweyn. Maaraya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Somaliland waxa uu sidoo kale bulshada walaalaha ee ay colaaddu dhex martay uu u soo jeediyey inay u dhegalnuglaadaan ergeyda dhexdhexaadinaysa ee ku sugan deegaanka Ceelafweyn.
Waxaan runtii leeyahay waa fursad aada u qaaliya deegaanka Ceelafweyn. Waxaan runtii jecelahay inaan idhaahdo meeshaasoo dhowr jeer ay dhibaatadan ka soo noqotay, markii ugu dambeysana 21 casho anigii wasiirka daakhiliga waftiga uu hogaaminayay aan ku jiray aanu fadhinay oo wax walba la dhammaystiray, laakiin ibliis baan runtii baa soo celiyay arrintaa. Waxaan leeyahay dadka deegaanka maanta jooga ahmiyadda la siiyey ee maanta xukuumad aan loo kala hadhin ee la joogo, fursaddaa ka faa'iidaysta, ergadaa idiin timi maqla, waxa weeye isu tanaasula, iscafi sameeya, sulux iyo walaaltinimo haddaydin idinku la iman oo aydan waxa weeye maanta ka faa'iidaysan ducadaa iyo ergadaa iyo culimadaa iyo maanta dadkaa idiin yimi, waxay noqon doontaa dee waxa weeye wax cawaaqib xumo idinku noqda. Marka waxaan leeyahay ducada qaata, iscafiga iyo saamaxaadda qaata, idinkoo unbay runtii aan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaya, idinkay idinku xidhan tahay maanta. Marka waxaan leeyahay mid meel dheer ka jooga iyo mid meel dhow ka joogowba, arrintaa Ceelafweyn ee wixii deegaanka ka soo jeeda maanta wanaag kaga shaqeeya, ku taageera xukuumadda iyo ergada iyo culimada Somaliland labeenta ah ee goobta jooga ee saddexdii sano ugu dambeeyey soo noqnoqonaysay. Waxaan filayaa maanta inay noqoto markii ugu dambeysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxa weeye tegay inuu juhdigooda kuwii in waliba qayb waliba waxbay soo meel bay soo gaadhsiisay. Maanta waxaan filayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan leeyahay waan Ilaahay uga baryayaa inuu intaa inagaga damiyo arrintaa oo ay ku soo dhammeeyeen, oo waxa weeye maanta mashaayikhda iyo culimada iyo ergada iyo xukuumaddii halkii ugu sarreysay, maadaama ilaa madaxtooyadii fadhido oo ku waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku uu jilibka u la-aastay Ceelafweyn. Waxaan leeyahay war ergada ka faa'iidaysta oo maqla, Ilaahay kaga baqa oo ergada adeeca, oo waxa weeyaan isu naxariista, iscafina sameeya. Nolosha idinku ma dooran kartaan, Ilaahay baa idiin dooray guryihiina isku dhisan. Markaa dadka marka guryahoodu isku dhisan yihiin, waxa weeyaan nolosha adigu ma dooran kartid, Ilaahay baa kuu dooray deriskaaga. Walaaltinimo iyo saamaxaad iyo halkaa ahaan jirteen kusoo celiya nolosha. Sidaasaan idinkula dardaarmayaa. Deegaanka aan ka soo jeedo waxa weeye waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala intaa kusoo hanagaga soo afjaro.